Cabashada jaamacadaha iyo wasaaradda waxa ku aadan, bal haddaad xog inaga siiso.
Wasaaradda caafimaadka doorkeeduna waxaa loo idmada ayadana caafimaadka wadanka, oo ah inay dadku siiso adeeg caafimaad oo dhammaystiran, kaadiriinta ka soo baxa jaamacadahana inay ayada hoos tagaan, ka shaqeeyaan, shaqo siiso. Marka ay wax baranayaanna doorka ay ku yeelan karto waxaa ugu muhiimsan.
Sanadka ugu dambeeyey wasaaraddu waxa ay sheegtay in iyadu ay ardayda caafimaadka la wareegayso. Maxaa la idinkugu sheegay?
Inay og yihiin meeqa ardaya sanadkan, sanadkii ugu dambeeyey ah, tagayaan isbitaalada, shaqada oo maxay ahayd oo practical la siin doonaa. Hadhow markay soo baxaanna ayada laga rabaa inay inta la wareegto shaqo iyo ay siiso iyo dhakhtarkii oo hore usii socdo.
Ma aqoon kororsi ayay rabtaa in ardaydaasi ay siiso, mise waxaa jiro waxyaabo kale oo qarsoon?
Waxaa aad u fiicnaan lahayd in jaamacadaha lala fadhiista xataa. Maahan in oo meediyaha inta la tago oo la dhaho maxay ahayd annagaa la wareegnay, baaq la soo saaro, xoogaa waxay noqonaya arrin oo.
Marka midowgiina jaamacadaha ma kala fariisateen wasaaradda arrintan?
In la isla shaqaynayo oo sida hadda aan sheegayo, annaguna howsha wadayna, ayaguna ay korkaas ay wax ka noqonayaan kormeer, iyo laakiin waa la wareegaynaa, weli wax kala fadhiista ani ma
Jiro golo mihnadlayaasha caafimaadka oo iyadu 2020-kii la asaasay. Golaha iyagu shaqadooda maxay tahay?
Waa horta golo madax bannaan oo kusoo baxay maxay ahayd akti oo sharci baarlamaan ah oo lambar 31 la dhaho. Shaqada laga rabo inay qabtaan waxaa ah marka hore inay hubiyaan tayada isbitaalada bixiya caafimaadka.
Wasaaradda intee kasoo gasha markaa?
Wasaaradda waxay shaqo siinee qof jaamacad ka soo baxay registered ah, haysto licenseka uu ku shaqeyn lahaa.
oo golaha soo maray,
Wasaaradda waxaa laga rabaa caafimaadka wadankana hadda meel oo wuxuu marayaa oo aad u hooseysa in kor loo qaado. Ayadana aftirkeeda waa muhiim. Dhakhtarkan soo baxaya iyo tayadiisa waxay ku xirnaan doontaa tayada caafimaadka wadanka.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.